Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan dadka igu xiran, ummadayda Soomaaliya, my people, all my people, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaanta Islaamka iga guddooma ee barakada iyo ajarka xambaarsan. Salaan bacdigeed, maanta walaashiin Xamra maxay idiin haysaa weeye? Yaa waa maqnaa, waa soo laabtay, waa idiin soo laabtay after holiday, long holiday qaatay. Marka waxba ma soo gelinin, marka ma rabin headache. Hey, marka waxaa weeye mararka qaarkood waqti in laga qaato way fiican tahay. Meeshaan dembigeeda iyo dunuubteeda iyo maalin walba wixii lasoo dhiga fiiris dembi wey, ma fiicna. Marka waxaa weeye in laga qaato waqti way wanaagsan tahay. Marka waxaa weye maanta maxaan idiin hayaa weeye, hadal badan haan ma buuxsheeye. Maanta waxaan idiin hayaa rice. Waa ujeedaan, white rice, basmati rice, whatever kan kale xataa maarata creaming riceka ay dhahaan waa laga sameyn karaa. Marka waxaa weeye ricekanaan idiin hayaa. Maxaa maanta ka sameynayaa weeye? Waan qooyay, madiibadaan ku shubay, biyaan ku dhex shubay, waan ku dhigay si uu u shiidmo. Marka maxaan rabaa inaan ka sameeyo? Hadda ka hor rice faceka la marsanayo waa idiin soo gashay, follow dheh YouTube-kayga Xamra. Maanta marka waa rice timaha ayuu soft ka dhigaa, wuu bixiyaa go-go-a iyo wuxuu ka ilaaliyaa in damage ay gaaraan timaha, dib buu usoo ceshaa quruxdii timaha, shiny and soft ayuu ka dhigaa. Marka kusoo dhawaada, aniga waa shiidayaa. Haddaad rabtid ha shiidin, biyo ku dhig sida haddoo kale. Waan soo qaadaya, isuga, fridgeku igu jiraa, talaajadu iigu jiray waa kanaa, halkan ayuu ku jiraa, waa kaasaa, biyaan ku dhigay, talaajadu ku jiraa, waa isticmaalaa. Marka way kale aa idiin sheegayaa oo kale waa kan. Haddaa rabtid easily, haddaa rabtid waa inkastoo in la khamiiriyo ay kulli fiican tahay. Marka biyihiisaa la rabaa. Marka waxaan isleeyahay nuxurkiisa dhan waa in la shiido, sababtoo ah wuu batay, wuu yaro batay. Waa kan, halkanaan ku shubanayaa. Halkaanaan ku shubanayaa. Waa kana, qaybta kalaan shiidayaa. Haddana waan kala yar reebay, waxaan isiri aan ku bataa. Marka waa kana qaybtii labaad. Waa kaasaa, waa ujeedaan, like bur oo kale, waa ujeedaan raxiim. Yaa isuga, biyaan soo qaadanayaa, biyo aan ku shubo. Waa kana, biyaan ku shubayaa, biyahaas ayaan ku dhigayaa.
Marka biyahaasaan ku dhigayaa, waa ujeedaan, maasha Allah, waa bariis. Aniga waxaan jeclahay quruxda naturalka ah, ma jecli waxyaabaha kiimikada ah. Marka meelaa dhigaysaa one week or 2 week ayaa meel dhigaysaa. Marka markaa dhigtid kadib, waxaa waaye wuxuu noqonayaa ur, wuu soo urayaa. Marka markuu soo uro, waxaa sameynaysaa, waxaad ku dhibcinaysaa saddex dhibcood ayaa ku dhibcinaysaa oo bahashan ah lavender, waa lavender, lavender weeye oo goojo ah, goojo weeye oo kale. Wax ma ugu dhibcinaysid, waa kaa goojo oo kale, afkaas ka duleelaa, kaa kama qaadaysid. Saddex dhibcooda dhash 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 ku siinaysaa. Marka waa isku yar qooshaysaa. Kadib wuxuu noqonayaa udgoon, markaasaad madaxa marinaysaa. Marka bahashan balan, maxaan ku dhahdaa, lavenderta, waxaan marmarka qaarkood ku isticmaalaa bahashan. Marka bahashan waxaa la yihahdaa, magaceeda waxaa la yihahdaa aroma. Aroma waxay u fiican tahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, stresska. Waa therapy wey, aromatherapy la karo ayaa la yiraahdaa. Stresska ay u fiican tahay, fresh air oo aad dareemeysaa, maxaan ku iraahdaa, ishag, relax ayaad dareemeysaa. Marka waa kaasaa, maanta waxaan idiin hayay, walaalahayga Soomaaliyeed, alaabtan. Marka la socda, waan idin salaamayaa, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Share, comment, subscribe, thumb up marka hore, kabacdi iga guddooma salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatuhu. Bye.